Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay update oo Virtual Protocols. Waxa waaye muddo badan hadda updateyo kama soo bixinin projectiga, laakiin still waxa waaye pointyada waa aruursanayaa. Dhowaan ayaa kasoo baxay xabsigii oo ku jiray 10 maalmood. Soo xabsi run ani aan gala maaha, laakiin nidaamka inta cooldownka ayaan ka hadlayaa. Waa hagaag. Hadda saa ujeedna, waxaan arki karnaa inaan haysto 7818 xabo oo BTS ah. Dhibcooyinkanid marka waxay ii ogolaanayaan inaan ka qayb qaato AI agentsyada oo cusub oo dhowaan suuqa soo galayo. Sidoo kalena haddaan dhibcooyinkan isticmaalin, waxa waaye expiring ayay naqnayaan oo way dhacayaan. Goormay dhacayaan? Taariikhdaniti ayay dhacayaan. 641 dhibcooyin ayaa iga dhacayo 8 maalmood kadib. So sideedan maalmood waxa waaye inaan ku isticmaalo pointsyada. So sideedaas maalmood gudihiisii ama one week gudihiisii ayaa isku daya marka one weekaasi dhibcooyin inaan ku aruuriyo, sidoo kalena dhibcooyinka aan ugu faa'iideysto projectyada cusub oo markaasiti suuqa soo galayo ama virtual la keenayo. Sidoo kale waxaan aragnaa historyga. Maanta waxaa points fiican ayay siiyeen, ilaa 2114 xaba ayaa laysiiyey daily active bonuska maadaama active ahay. Sidoo kalena datada keliya waxay ku tusinaysaa 14-ka maalmood oo lasoo dhaafay, maalmaha qaarkood 200, ma qaarkood 400, laakiin maanta waxay siiyeen 2114 oo BTS ah. So mar walba mechanismka ay u shaqeeyaan wax bay ka bedelaan, wax bay kusoo darayaan, wax cusub ay kusoo darayaan. System kor u shaqey jiray ayay wax ay ka bedelayaan. Maxaa isbedel marka? Hadda waxaan aragnaa xogo more sales ama smooth inuu yahay website-ka. Astaamooyin badan ayay kusoo dareen, coinanka trending ah waxaan arkarnaa, spotlightka kuwa ugu shidan, Cyber Century midkanid ay dhahaan, waxawaaye asiga spotlightka haysto, transactionada la sameeyey, onchain commerce waa arki karnaa. Hoos hadda u degna waxaan arkanaa marka Genesis launch. Halkan maxaa marka projectyaasha cusub oo suuqa soo galayo iyo kuwa live-ka ah. Hadda projectiga live-ka ah projectan waaye. Waxaa ka qayb qaateen 135 qofood ayaa ka qayb qaateen. Sidoo kale waxa waaye coinan kale cusub ayaa jirto dhawaan suuq soo geli doono. Waxaa kamid ah midkaniti Bobcock Agent Brain ayaa la yirahdaa. Asigana waxa waaye aad ayaa loo xiisinayaa. Haddaa fiirno inta maalmood uu xirnaan doono, 29 maalmood, almost 30 maalmood waaye. Taasna waxa waaye waa arrin fiican. Coinanka hadda aragtid 7 maalmood ama 5 maalmood ama 14 maalmood, xogoo riskigood ayaa badan leno. 14 maalmood kadib waxa waaye waa lasoo fasaxaa coinanka, priceka ayuu saameynaa. Marka midkan ilaa iyo 30 maalmood soo waqti ayaa haystaa. Intaas saddex waaye coinankaaga waa ku sell gareyn kartaa ama xooga yar waa hay kartaa, markuu dhaqaaqo ayaa sell gareyn kartaa. Waxaa ka haray keliya asigana 19 saac iyo 31 daqiiqo keliya ayaa ka haray. Kadibna waxawaaye waa lasoo launch gareynaa. Muxuu yahay marka? Options oo trading ayuu ku fududeynaa. Sidoo kale waxaa fun ayuu ka dhigaa, game functions, automated our AI options trading. AI waxa waaye oo dhanka trade ka caawinayo oo DeFi-ga trading markaa sameynaysid ayuu ka caawinaa. Wuxuuna ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base. Sidoo kale waxaan arki karnaa Oracle, waxaan sidoo kale arki karnaa midkan la yirahdo Saga. Saga sin waxa waaye waa la xiisanayaa. Waxa waaye educational waaye, ACB Cluster Design to Revolution. Waxa waaye kacaan waaye, u qaabilsan dhanka educationalka, asina Base ayuu ku dul dhisan yahay. Hadda labada project ugu xiisad badan, Bokbok, sidoo kalena Saga midka dhahaan Saga, asigana waxa waaye waa la xiiseynayaa. Kuwa kale cusubna way jiraan. Kan 10 maalmood ka haray, 10 maalmood la furaa. Kaas camal waxa waaye waa ka cararaysaa. Waxaa fiirinaysaa kuwa oo muddada dheer, 30 maalmood iyo ka badan hadday tahay, iyo projectii guuleysto in uu yahay. Inta kale waxaa timi 3 maalmood ka dhiman, kan 4 maalmood, kan 31 maalmood. Kuwaasina waxa waaye waqti badan ay u baahan yihiin in ay soo galaan. So kuwaas inaad sugtid waaye. Kuwaana hadda laga faa'iidaysan karaa. Bokbok hadda waxaas Bortot X soo dhigay Virtual Protocol. Way xuseen "Bokbok is joining the new era of Genesis, a yield protocol that forerunner of DeFi optionska." Dhanka DeFi uu ku jiraa projectiga. Sidoo kalena waxay muuqaalkaneti ayay ku sharxayaan wuxuu yahay. Waxaa korton korton camal ayay ka sameeyeen. Marka DeFi-ga ayuu qaabilsan yahay projectiganeti. So berita ayuu soo geli doonaa, saacadooyin kooban ayaa ka hartay. Kadib waxaa dadka oo pointsida haysto ayaa iibsan karo. Sidoo kale hadda waxaa aragnaa in oo ay soo dhigeen visionkooda ama newga Genesiska. Waxaa aragnaa mar walbo step ayay ugu dhawaanooyin AI-ga. Waxay furan AI-ga ugu fiican projectyada oo Base ah. So Virtual project yar maaha, project weyn waaye. Sidoo kale muuqaalkan inta aragnaa waxay arkayaan Laba qofood oo sheekeysanayo oo San Francisco ah. Kadibna waxaa waaye labadan inta waxay ka sheekeysanayaan waxyaabaha AI-ga ah. "I am telling you I'm going to make deal with billions." Waxyaaba AI-ga mustaqbalku ayay leeyihiin. Kadibna waxaa waaye maxaa meel dheer ka arkayo Virtual. Virtual waa kana. Marka wuxuu wataa geeda indhaha uu fiirinoyaa, zoom inuu sameynayaa. Dadkan waxay ka sheekeynooyeen. Kadibna waxaa waaye wuxuu tagaa, gaari ayuu qaadanaa, wuu baxaa, wuxuu tagaa xafiiska ama gurigiisi. Kadibna waxaa waaye meesha sanduuq ayuu fiirinaa, wuxuu kusoo bixinaa bahal AI ah. Wuxuu leeyahay community-ga ayaan u naqeynaa. Marka Virtual meel hoose ayuu joogaa qiim ahaan. Hadda hataa u fiirno, waa meel aada u hooseeya ayuu joogaa, $1 wax la jiro. So fursad waaye. Projectan wax badan ayay karkarinooyeen, vision ayay leeyihiin. Waxaa aragnaa saacad keliya, 5 saacadood keliya, 103,000 oo qofood ah ayaa impression ka helay. Haddaan fiirno Virtual price ahaankiisi, Virtual waxaa arki karnaa hadda in uu marayo. Virtual hadda waxaa arkanaa maanta ilaa 8% lasoo daadiyay, $1.22 ayuu murayaa 24 saac lasoo dhaafay, maadaama suuqa BTC lasoo daadiyay, waxaa lasoo daadiyey. Market capkiisana waxa wuxuu ka yaryahay $1 billion ah ayuu ka yaryahay. 66% waxaa circulation supply ayay ku jiraan. Ethereum ku dulisan yahay, wuxuu ku dulisan yahay Solana, Base ayuu ku dulisan yahay. So waxa waaye meel badan ayuu liquidity uu ka qaataa. So haddaa investor aad tahay, kuwana ugu faa'iidaysan kartaa inaad staking ku samaysid, kadib dhibcooyin aad heshid. Sidoo kalena yapping inaad samaysid camal. Yapping waxaa dhibcooyin badan ayaa lagu hela asigana. Hadda halkaan imaan hoos u degno, yapping marka midkan waaye x-ka ku xir. Muuqaal badan ayaa kasoo sameeyey Virtual taxaniisi, soo daawo, ku xir. Kadibna waxaa waaye kasoo hadal sida Vaderka, sida coinanka AI agencyada la aqoonsan yahay, ayaga mention garee, ka falceli. Kadib waxaa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Marka hadda labadaniti ayaa ugu xiisada badan. Sidoo kale update kale ayaa jiro oo ay kusoo direen ka xogo waxyaaba uu fiican yahay jirto iyo waxyaaba uu ku xun yahay. Communityga ayaa falcelin ka bixinaya arkayay. Marka waxay rabaan in ay wax ay ka bedelaan qaababka ay u shaqeeyaan. Mechanismka dhan waxa waye waa kana, article ayay kasoo sameeyeen wax la bedelaya iyo sida ay u shaqeyn doonaan. Marka kan akhriso, fiiri mechanismka wixii laga bedelay, saa u ogaatid meesha ay waxa ay u socdaan. So waxaa dhanka developerska sidoo kale waxay rabaan in oo ay qadeeyaan, sidoo kalena communityga ama dadka oo ku jiro ecosystemtiga Virtual ayagan in ay qadeeyaan. Marka bahasha waa laisku wadaa. Marka dhibcooyinkaniti waxa waaye insha Allah markay xogo aruuriya kuuskoo noqdaan kadib waxaa project ayaa uga qayb qaadanaa. Laakiin hadda kuwa muuqdo Pokpok iyo waxaa waaye Saga, labadan waxa waaye indhaha si gaar ah ha lagu hayo. Dhibcooyinkan haddii dhibcooyin yar aad haysid, wax faa'iida kuma sameyn. Haddii aad gelisid 100 dhibc aad haysid, hal coin aad gelisid, so wax badan ma helaysid. Waxaa fiican xoogo inaad dhursatid adigoona timinga fiirinayo oo coinanka expire garoowayaan, saa ugu faa'iidaystid. Macnaha pointsada badan wax fiican ay ku siiyaan coinka hadduu dhaqaaqo, waxa waaye lacag fiican ayaa ka sameyn kartaa. Haddana waxaan aragnaa suuqa ayaa xoogo ka dhacsan yahay. BTC waa la yaro soo daadiyey. Maanta wuxuu maraa $116,000 ah. Hadda wuxuu imaaday 114,000 ayuu imaaday iyo 700. Marka suuqa hadda waxaa xooga cabsicabsi yaraa jirto. Marka projectayaasha waaweyn waxaa dib ay u dhiganayiin, waxay sugayeen waqti fiican sida hypeka ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kalena Virtual waxaa waaye meel aad u hooseeya ayuu joogaa run ahaantii. Haddii oo $1.22, $1 had ku heshay 80 centi, waa meel fiican oo coinka Virtual oo loogu aruursan karo, sidoo kale loogu staking garey karo, lano projectiga waxay wadaan wax oo cajiib ah. Waxay rabaan in oo AI-ga projectiga ugu waaweyn ay noqdaan. Sidoo kalena indha yaraa ka dambeyso oo rabo projectiga in ay push gareeyaan, lacag badan ay soo gasho. Had billion wuu ka yaryahay, so dhowr x fiican ayaa ku jira coinkan. All time highgiis haddaa fiirno, wuxuu gaaray ilaa iyo $4 44, $4 iyo lixdan iyo dhowr, 61 senti ayuu gaaray halkii xabo Virtual. Haddana $1 ayuu murayaa. So easy waaye in couple x uu ku sameeyo. Sidoo kale bull marketka all time highgiisa ayuu jibin doonaa. Marka dhibcooyinka hala aruuriya, ha laga faa'iidaysto projectganeti. Waxaa waaye projectaal cusubna way soo wadaan insha Allah. Kuwa macquulsan hadday soo geliyaan ama kuwa aniga aan ka qayb qaadanayo, insha Allah ayadan waa nila wadaagi doonaa. Like iyo follow iyo si wax walba cusub idin soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.